In badan oo inaga mid ah waxay carruurnimadii arki jireen muuqaalo badan oo la yiri waa jiman iyo rooxaamo, kuwaasoona aad loo daawaday, qaar ka midana ayba daawadeen tobanaan milyan oo daawasho ah, kuwaasoo markaas aan u haystay inay dhab yihiin. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo muuqaaladaas, waxaan u arkaa si ka duwan sidii hore. Sidaa darteed ayaan ugu fakiray inay tahay arrin xiisa leh in dib loo eego qaar ka mida muuqaaladii ugu caansanaa, kuwaasoona ay u badan tahay inaad adinkuna aragteen haddii aad xitaa waqtiyar ku jirtay dhinaca YouTube. Gabdho arkaya jiman iyo rooxaan kadibna ordaya. Sannadii 2012, muuqaal ciwaankiisu ahaa Girl Sees Ghost and Runs ayaa la soo geliyey YouTube, waxaana soo geliyey qof la yidhaahdo Angel Ruiz. Muuqaalkaas laba gabdhood ayaa ku fadhiya miiska cashada ah iyagoo wax cunaya, halka haweeney oo aan si macquula u qaadan karno inay tahay hooyadood ay bilowday inay duubto.
Yeah.
I just what? Don't scare me.
What?
What? I'm scared. It's okay.
I just turned off the lights, that's all.
Dhowr ilbiriqsi kadib marka muuqaalku bilaabmo, mid ka mida gabdhaha ayaa eegaysa dhinac ka dambeeya oo ah meel madow, waxayna si cad u muujisaa inay halkaas uga muuqdaan waxay ka baqday oo ka welwelsan tahay. Ilbiriqsiyo kadib gabadha kale ayaa iyana dhankaas fiirinaysa se u eegto, balse waxba ma aragto. Sidaa darteed walaasheed ayay la kaftamaysaa oo ay ku qoslaysaa, maadaama ay u aragto inay ka baqday waxaan jirin. Xitaa waxay isku daydaa inay sii cabsi geliso si ay uga dhigto wax kaftana.
What was that?
I'm scared.
What are you doing?
Qiyaastii hal daqiiqo marka muuqaalku socdayna, gabadhii hore ayaa go'aansatay inaysan intaa wax ka badan u adkaysan karin waxaan iyada u muuqda, waxayna bilaabaysaa oohin iyadoo u ordaysa dhanka hooyadeed si ay uga dhuumato waxay ka arkaysay meeshaas madow.
Nothing, Nani, are you almost done eating? Look at me. Turn around, turn around, turn around. But you gotta listen to me. Turn around, look at me. What's the matter?
Marka hore gabadha kale weli waa degan tahay oo miiska ayay fadhidaa, laakiin marka ay mar kale madaxeeda u jeediso dhankaas madow, iyaduna waxay noqotaa mid kaba sii cabsi badan walaasheed. Inkastoo ay ilbiriqsiyo ka hor ku qoslaysay walaasheed oo ay ku jeesjeesaysay, haddana iyaduna waxay bilaabaysaa qaylo kadib marka ay u muuqato inay aragtay isla wixii walaasheed arkaysay. Dhammaadka muuqaalkana hooyada gabdhahan waxaa laga maqlayaa qosol iyadoo carruurteedu ay ku ooyayaan gacmaheeda, taasoo runtii ah wax jahwareer leh marka la eego xaaladan. Tan iyo markii muuqaalka la soo geliyey 2012, wuxuu helay ka badan 1.7 milyan oo daawasho ah. Badankoodna waxay ka yimaadeen kadib markii kanaal ka hadla waxyaabaha cabsida leh oo loo yaqaan Nukis Top 5 uu ka hadlay 2018 muuqaalkan. Gaar ahaan muuqaalkii ugu daawashada badnaa ee kanaalkaas ayuu kaga hadlay qaybahan cabsida badan. Markii muuqaalkan cabsida leh uu bilaabay inuu helo daawasho badan, dad badan ayaa bilaabay inay sameeyaan aragtiyo ay ku sharxayaan wixii gabdhuhu arkeen, iyadoo dad badan ay sheegayaan inay arkeen ruuxaan dhab ah. Isla waqtigaas muuqaalkan waxaa lagaga hadlay meelo badan oo looga hadlo waxyaabaha cabsida badan oo internetka ku baahay, taasoo sii kordhisay shakiga iyo xiisaha muuqaalkan. Laakiin inkastoo aragtiyo badan oo waxyaabaha cabsida ah lagu faafiyey sanado badan, haddana ma jiraan caddaymo aad u muuqda oo muujinaya in muuqaalkan uu yahay been abuur. Ma oranayo gabdho waxba kumay arkin dhanka madow ee ka dambeeya, sababtoo ah si cad ayay wax u arkeen, balse waa mid aad u cad in wixii ay arkeen aysan ahayn wax jin iyo rooxaan ah. Waayo marka horeba arrinta shakiga leh ayaa ah in hooyadu ay bilowday duubista muuqaalkan ka hor intuusan waxba dhicin, taasoo muujinaysa inay ogeyd waxa dhici doona, isla markaana ay rabtay inay muuqaal ka duubto arrintaas. Hooyaduna inta badan way qoslaysaaba, inkastoo carruurteeda ay si aada u argagaxsan yihiin. Taasina runtii waa arrin qalada oo aan caadi ahayn, iyadoona loo eegin ujeedadeeda, balse falcelin noocaasa waxay sharxi kartaa oo keliya in waxaani ahaa mid lasii ogaa. Sidoo kale marka hooyadu weydiisay gabadhii hore waxay ka baqayso, gabadhu waxay ku jawaabtay Angel.
What, Nani? Look at me. What are you scared of? The fish? Oh, the fish died.
What? Angel.
Angel's sleeping already.
Muuqaalka keliya lagama garan karo cidda Angel uu yahay, balse waxaan qiyaasi karnaa inuu yahay walaalka ka weyn ama aabahood. Maadaama muuqaalkan la soo geliyey habeenkii Halloweenka ee sannadii 2012-na, waxaa aad u badan inay ahayd kaftanka Halloweenka, halka qofka Angel uu xirtay dhar cabsi badan si uu gabdhaha uga cabsi geliyo. Tanina waxay sii caddaanaysaa markaad eegto sharaxaadda ama qaybta descriptionka ee muuqaalkan. Intaa waxaa dheer, markaad eegto tagiska YouTube-ka ee muuqaalkan lasoo geliyey, waxaa ka mid ah kelmadahan: Halloween, ghost, pranks, girls iyo scary, kuwaasoo dhammaantood si cad u muujinaya waxa muuqaalkan dhab ahaan yahay. Guud ahaan wax walba waxay tilmaamayaan in tani ay ahayd kaftan Halloween ah oo lagu sameeyey laba gabdhood aan waxba ka ogeyn arrintaas. Waxaana ka muuqata falcelinta gabdhahan in waalidiintu heleen natiijadii ay ka doonayeen falcelinta gabdhahoodan. Rooxaan sawir laga qaaday. Taariikhdu markay ahayd 2da Oktoobar sannadii 2017, muuqaal ciwaankiisu ahaa Ghost Cop on Camera ayaa la soo geliyey kanaalka Debug CBS. Taniyo markaas wuxuu helay in ka badan 20 milyan oo daawasho ah, taasoo runtii ah wax waali ah. Waxaa muuqaalkan ku jira ayaa la sheegay inay yihiin muuqaalo kaamarad amni ah oo laga duubay gudaha iskuul masiixi ah oo ku yaala Ireland, saacadduna ay tahay xilligaas qiyaastii 3dii habeennimo. Dhowr ilbiriqsi kadib, albaabo iyo armaajooyin ayaa bilaabaya inay si iskooda u furmaan oo u ruxmaan. Calaamadaha la dhigo dhulka qoyan ama la masaxayo ayaana hawada ku duulaya. Marka hore muuqaalku wuxuu u muuqan karaa mid dhab ah, waana la fahmi karaa sababta u gaaray 20 milyan oo daawasho ah. Laakiin markaad dhowr jeer si taxadar leh u eegto, waxaa soo baxaya calaamado badan oo muujinaya in muuqaalkani yahay been abuur dhab ah. Tusaale ahaan, sow lagama yaabo in armaajooyinka dhaqdhaqaaqaya uu qof gadaashooda taagan yahay oo isagu dhaqaajinayo? Dhacdooyinka kale ee kaamaradu duubtayna inta badan dhammaantood waa wax si sahlan loogu samayn karo xarig green ah. Xitaa haddii aad si dhow u fiiriso calaamadan dhulka taalla marka ay duulayso, waxaad arki kartaa wax u eg xarig madow oo ku xidhan geeska hore ee midig. Waxaa xitaa sii caddaynaya in muuqaalku yahay been abuur waa xaqiiqada in kaamiradii duubtay dhacdadan oo dhan lagu rakibay heer la mid ah dherarka sawirada ku dheggan derbiga agtiisa. Anigu run ahaantii weligay ma arkin muuqaal camera CCTV ah oo duubtay meel sidaas u hooseysa. Sidoo kale, haddii aad u fiirsato meesha luuqa ee madow, waxaad arki doontaa in mid ka mid a kaamiradaha dhabta ah ee amniga dugsiga lagu rakibay meel sarreysa oo ah dherarka caadiga ah. Tanina waxay muujinaysaa in kaamiradan la isticmaalay ay u badan tahay in lagu rakibay tripod ama jaranjaro si si gaar ah loogu diyaariyo muuqaalkan. Faalooyinka ama commentiska muuqaalka waa la xiray, taasina waxay sheegaysaa in qofkii soo geliyey uusan rabin in dadku ugu yeeraan muuqaalkan khiyaano ama been abuur, si uu usii helo dareenka dadka ama daawashada inta ugu badan ee suurtagalka ah. Markii aan wax yar ka baaray kanaalkanna, waxaan sidoo kale ogaaday in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee qoladan ay isku dayaan inay YouTube-ka ka noqdaan kuwo caan ah, waayo sannadii 2016 waxaa kanaalka la soo geliyey muuqaal ay ardayda dugsiga samaynayaan waxa loo yaqaan Mannequin Challenge, taasoo xilligaas aad loo faafiyey. Muuqaalkan aad hadda aragtaana maaha oo keliya caddaynta muujinaysa in dugsigu muddo isku dayayay inuu caan noqdo, balse sidoo kale wuxuu caawiyey in la fahmo qaab dhismeedka dugsiga. Haddii aad hakiso ama pause tidhaahdo muuqaalkan Mannequin Challenge-ga ah qiyaastii 1 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsi marka uu marayo, waxaad arki doontaa in dhulka halkaas ka muuqda uu aad ugu eg yahay kan lagu arkay muuqaalkii lagu sheegay in rooxaan lagu arkay. Sidoo kale daaqada la arkayo mid aad ugu eg daaqadihii armaajada hortiisa taallay. Tanina waa caddayn aad u xoogan oo muujinaysa in armaajooyinka si toosa la dhigay daaqad furan hortood, taasoo ka dhigaysa mid aad u fudud in qof bannaanka jooga uu ruxo armaajooyinka isagoo aan kaamaradu arkin. Guud ahaana si kalsooni leh ayaa waxaan u odhan karnaa in inkastoo muuqaalkani helay dareen iyo daawasho badan, haddana waa khiyaano iyo been abuur cad oo si walba loo garan karo. Rooxaan qaylinaysa oo ku jirta hotel la sheegay in jiman degan yihiin. Bishii Sebtembar sannadii 2012, muuqaal ciwaankiisu ahaa A Ghost Screaming in Haunted Hotel Full Length ayaa lasoo geliyey YouTube. Sharaxaadda muuqaalka ama qaybta descriptionka, qofka soo geliyey wuxuu ku sheegayaa in muuqaalkan uu ka yimid maareeyaha amniga hoteelka, kaasoo la sheegay inuu habeenkaas ilaalinayay Wingate Hotel oo ku yaala Illinois, taariikhduna ay ahayd Sebtembar 14, 2003.
Si daawadayaasha loo siiyo faahfaahin dheeraadana, qofka soo geliyey wuxuu sheegay in sida uu maareeyaha amnigu sheegay, marti badan ay habeenkaas soo waceen iyagoo ka cabanaya qayle aad u dheer oo ka imaanaysa qolka 209. Waxaa kale uu sheegay in sanado badan ay dad kale ka cabanayeen dhawaaqyo yaab leh oo ka imanaya isla qolkaas, balse ma jirto macluumaad badan oo internetka ku jira oo tani taageeraya. Marka laga hadlayo muuqaalkanna, kaamarada amniga hoteelka waxay muujinaysaa John oo la sheegay inuu yahay shaqaale ka tirsan Wingate Hotel, isagoo ka jawaabaya cabashooyinka qaylada, islamarkaana raadiyo kula xiriiraya maareeyaha amniga, kaasoo siinaya warar ku saabsan xaaladda una tilmaamaya qolka 209.
It's room 209. Amy says nobody's checked into that room, and there's reports of screaming coming from that room. What's going on, John? There's no one checked into that room. There should be nobody in there. Just, I would wait for the police, John. Amy, John's going to enter the room real quick, just to check, make sure, see what's going on.
Inkastoo maareeyaha amnigu uu si cad ugu sheegay John inuu sugo booliiska, haddana John wuxuu go'aansaday inuu galo qolka si uu u baaro isagoo isticmaalaya toosh. Dhowr ilbiriqsi kadib waxaa muuqata ceeryaamo cad oo ka soo baxaysa qolka. Markii John ka baxay qolka, wuxuu u sheegayaa maareeyaha amniga in qolka uu ekaa mid si xun loo burburiyey, inkastoo uusan jirin qof gudaha ku jiray.
He says no one's in there, but that all of the furniture's been turned upside down, and the hold on. He says the carpet's been ripped up and that the shower is on, but nobody's in there.
Wuxuu sheegayaa in qofna uusan joogin qolka, balse alaabta oo dhan la rogrogay, roogga ama kaarbadkana la jeexjeexay, halka qaybta qubayskuna shaqaynaysa oo furan tahay, inkastoo uusan jirin cid halkaas gudaha ugu jirtay oo joogtay qolkaas. Kadib markii muuqaalkan la soo geliyey YouTube, kumanaan qof ayaa faallooyinka ku andacooday in muuqaalku muujinayo ruuxaan dhab ah. Laakiin inkastoo uu gaaray in ka badan 13 milyan oo daawasho ah, haddana muuqaalku wuxuu leeyahay calaamado shaki leh. Marka hore, qiyaastii 13 ilbiriqsi marka muuqaalku socdo, kaamarada ku jirta wiishka ama elevatorka waxay ruxmaysaa in ka badan inta caadi ahaan kaamarad amni ay samayn lahayd, taasoo muujinaysa in laga yaabo in lagu rakibay kaamarada muuqaalkan duubtay tripod inta muuqaalku socdo oo dhan. Dhanka kalena, midabka muuqaalku ma aha midka caadi ahaan ay duubaan kaamaradaha amniga hoteelada, taasoo muujinaysa in muuqaalka la tafatiray ama la edit gareeyey si uu noqdo mid cabsi badan. Intaa waxaa dheer sida muuqaalku nadiifta u yahay, waayo xitaa maanta oo ah 2026 way adag tahay in la helo CCTV leh tayo heerkaas gaarsiisan. Muuqaalkana waa sannadii 2003 oo suuragal ma ahayn in la helo kaamarad sidaa u tayo sarreysa, gaar ahaan hotel raqiis ah oo sida Wingate ah. Sidoo kale, barkada dabaasha ee weyn ee saqafkeedu sarreeyo ee lagu arkayo muuqaalkan qiyaastii 12 ilbiriqsin marka uu marayo, suuragal ma aha inay ka tirsan tahay Wingate Hotelka la sheegayo. Marka aad eegto sawirada Wingateyada ku yaala Illinois oo dhan, midna ma laha barkad intaas leeg, dhammaantoodna way ka yar yihiin tan muuqaalka ku jirta. Marka laga hadlayo John laftiisa oo ah shaqaalihii hoteelka la sheegay, oo wax suuragala inuuba galo qol uu og yahay inay wax khaldan ka socdaan isagoo aan xitaa iftiinka shidin. Ceeryaantan cad ee qolka ka soo baxday kadib marka uu galo si aada ayay u muuqataa mid la sameeyey, waxaana laga yaabaa in muuqaalku ekaan lahaa mid dhab ah haddii aysan ka tegin qaybtaas. Arrimahan oo dhan waa inay ku filnaadaan in la fahmo in muuqaalkan yahay been cad, balse haddii intaasoo dhan aysan kugu filnayn, markaad eegto sharaxaadda muuqaalka ama qaybta descriptionka waxaa ku qoran: "For licensing rights, please contact us at www.blackwellghost.com." Marka aan baaray, waxaan ogaaday in waxaanay ku sheegeen The Black Ghost ay tahay taxane filimaanaha uu sameeyey filim sameeye la yidhaahdo Tuner Clay. Dhammaadka filimkana waxaa mahadnaq gaara lagu siiyey Jimmy No Toto, kaasoo ah magaca kanaalka YouTube ee soo geliyey muuqaalkan. Waxaa loogu mahad celiyey isticmaalka muuqaalkan hoteelka, maadaama sheekada ku saabsan qolka 209 ay ahayd dhiirigelinta taxanahan filimada Blackwell Ghost. Haddii aad eegto bogga IMDb ee uu leeyahay Tuner Clay, waxaad ka heli doontaa inuu leeyahay magac kale oo ah alternative name oo ku qoran faahfaahintiisa gaarka ah. Sidaad qiyaasi karnana waa Jimina Toto. Tobannaan bog oo ku kala yaala internetka oo dhan ayaa si weyn u xaqiijiyay in codka maareeyaha amniga hoteelka ee ku jira muuqaalka uu dhab ahaantii yahay codka Tuner Clay laftiisa. Sidoo kale, marka aad eegto muuqaalka YouTube-ka, waxaad arkaysaa in taxanaha filimada Blackwell Ghost si cad loogu xaysiinayo qaybta description-ka, taasoo si xooggan u muujinaysa in muuqaalkan oo dhan si ula kaca loo sameeyey loona faafiyey sidii oo mid dhab ah, si keliya loo kordhiyo dareenka iyo xiisaha ku wajahan taxanaha Blackwell Ghost.
Kanaalka YouTube ee Jimmy 22 waxaad ka heli doontaa muuqaalo badan iyo trailers xayeysiinaya Blackwell Ghost, taasoo sii xoojinaysa aragtida ah intani ahayd xeelad xayeysiin oo dad badan ay si dhab ah u qaateen. Iyadoo ilaa maanta uu gaaray muuqaalkan in ka badan tobanaan milyan oo daawasho ah, dembi ku yeelan mayno haddaan idhaahno xayeysiintani waxay ahayd mid guul weyn u keentay filimaantan The Blackwell Ghost. Bishii November sanadii 2012, kanaalka Southport TV ayaa soo geliyey muuqaal ciwaankiisu ahaa News Manchester Poltergeist Cave on CCTV. Muuqaalkan kaamarada amniga ah wuxuu muujinayaa dhisme xafiis oo la burburinayo qiyaastii 3dii habeennimo, inkastoo uusan muuqan qof ku jira dhismahan. Sharaxaadda muuqaalka dadka soo geliyey waxay ku andacoonayaan in tani tahay muuqaal dhab ah oo aan waxba laga tafatirin ama la edit garayn, taasoo ay ilaaliyayaasha amniga ka heleen Castlefield House oo ku yaala Liverpool Road, Manchester maalintii xigtay. Laakiin haddii tani run ahayd muuqaal CCTV ah oo la qabtay 3dii habeennimo gudaha dhisme cidlo ah, maxay dhammaan nalalku u shidan yihiin? Muxuuse muuqaalku u leeyahay midab cagaar ah oo aan dabiici ahayn, kaasoo si cad u muujinayaan muuqaalka la tafatiray ama la edit gareeyey? Run ahaantii ma jiro muuqaal CCTV ah oo dunida ka jira oo ekaan kara sidan isagoo aan wax tafatir ah lagu samayn. Inta uu muuqaalku socdo oo dhan, mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee dareenka soo jiidanaya waa gacanta albaabada oo kor iyo hoos u dhaqaaqaya. Laakiin qofkii muuqaalkan sameeyey uma muuqdo inuu ka fikiray siday u fududahay in la ogaado in gacmaha albaabadu si cad looga ruxayo gudaha ee aanay ka imanayn wax muuqaal la'aana oo bannaanka jooga. Sidoo kale waa arrin aad u caadi ah in dadka sameeya muuqaalada khiyaanada ama paranormalka ah ay isticmaalaan kursiyo dhaqaaqaya si ay u taageeraan sheegashadoodan khiyaanada ku dhisan. Sababta ugu weyna waa in kursi lagu jiido xarig madow oo loo ekeysiiyey inuu iskii u socdo ay tahay mid ka mid ah khiyaanooyinka ugu fudud ee la sameeyo. Haddii aad si dhow eegto, dhammaan kuraasta waxay u dhaqaaqayaan si toosa oo siman, taasoo ah calaamad cad oo muujinaysa in lagu jiidayo xarig. Sidaasoo kalena waxaa la mid ah albaabada si xoog ah u xirmaya iyo armaajooyinka furmaya marna xirmaya, kuwaasoo sababaya in waraaqa hawada ku duulaan, dhammaantoodna wax si fudud loo samayn karo. Ugu dambayntiina, mid ka mid ah calaamadaha ugu cadcad ee muujinaya in muuqaalkani yahay mid la sameeyey waa statisticska sida joogtada uga soo muuqanaya shaashada kombiyuutarada. Dadkii soo geliyey muuqaalkana uma muuqdaan inay og yihiin in kombiyuutaradu xitaa aysan soo saarin statistics gebi ahaanba. Guud ahaanna, inkastoo muuqaalkan uu helay malaayiin daawasho ah, haddana waxaa jira calaamado aad u badan oo kala duwan oo si cad u muujinaya in muuqaalkan yahay been abuur iyo khiyaano.